Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid a naxariistiisa inuu bani aadamka u soo diray kutubo, una soo dejiyey ambiyo, una soo diray nebiyaal. Nabigeen Maxamed sala Allahu alay wasalam aakhiru ambiyaa ah, kitaabkeena Qur'aanka oo ah afdal kutub, kitaabka isaga ah oo hidaaye ah oo dadka looga saarahayo mugdiga iyo xayraannimada iyo hanuun la'aanta, loona saarahayo nuurka iyo iftiinka anfacahaya adduunya aakhiraba. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim. Kitaabkaanu dadka mugdiguu ka saarahayaa, mugdiyaduu ka saarahayaa. Mugdiyo badan baa jira oo nagu hareeraysan oo intaasoo magac kala leh, laakiin dhammaantood mugdiyaal weeye. Nuurkuna waa hal mida, waa waddada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Dadka waxaa ula nimid uu u soo dirnay kitaab aan kala saarsaarnay oo cilmi ku dhisan oo hanuun ku dhisan oo raxmad ah oo naxariis ah. Qur'aanku waa badan yahay. Suuratulfaatixa oo ka mida Qur'aanka kariimka ah oo fadli gaara leh, bal lagu tilmaamay inay tahay suuradda Qur'aanka u fadliga badan, suuradda Ilahi subxana wataala u doortay in asaga lagula hadlo marka la tukanhayo oo lagula munaajoodo subxaanahu wa tacaala. Suuradda ayada ah oo qofkii aan akhrin salaaddiisu aysan ansaxaynin, suuradda ayada ah oo hadiyo si gaara loo tilmaamay ah, sida Muslim warinaya, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo Jibriil oo wada fadhiya ayaa Jibriil wuxuu yidhi intuu kor fiiriyey, irid baa samada laga furay hadda ka hor aan la furin. Waxaa ka soo degay malag hadda ka hor aan soo degin. Malaggii wuu yimid, wuu salaamay Nebiga sala Allahu alay waslm, wuxuu ku yidhi: Muxamedoo, ku bishaarayso laba iftiin ama laba nuur oo lagu siiyey oo nebi kaa horreeya aan la siinin. Maxay yihiin? Waa Faatixada iyo khawaatiim suurati Albaqara. Marka hadiyad gaar ah oo si gaara loo soo diray oo malag gaari uu sheegayo warkeeda weeye, uuna caddaynayo. Marka hadiyadda ayada ah Suurat Alfaatixa weeyaan. Waa suuradda Nabiga sal ly slam uu sheegahayo in aan lagu soo dejin ayadoo kale, aan lagu soo dejin Towraat walaa Injiil walaa Zabuur, xataa Qur'aankeenna ayada ayaa ugu fadli badan buu leeyahay Nebigu sal alay wasalam. Marka suuradda noocaas oo kale ah oo aan ku tukanno, in waxay noo sheegayso aan fahmno waa loo baahan yahay. Wax ka mid ah oo marka aan tukanayno ay qalbigeenna soo maraan oo aan fahmno suuraddan maxay noo sheegaysaa, suuraddan maxayna baraysaa, suuraddan sidee nolosheenna u saamaynaysaa. Iska akhri keliya ma aha. Suuraddan waxaa loo doortay ama ay tilmaamaysaa, kow, qofka ayay rabbigiisa baraysaa, tacriifu nnaasi birabbi nnaas. Qofka oo rabbigiisa la baro wax ka horeeyaa ma jiraan. Haddii Rabbi subxana wa tacaala la baran, la caabudi maayo, maqaamkiisa iyo cadamadiisa la garan maayo. Marka macrifatu Rabbi subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi lagu garto, bisifaatihi lagu garto, waa meesha uu iimaanku ka bilaabanaya weeye. Marka hore Rabbulcaalamiin baa lagu barayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaa mahad iska leh, waxaa ammaan iska leh Rabbulcaalamiin, caalamiinta abuuray, caalamiinta maamula, caalamiinta irsaaqa, ku tasarufa, iska leh. Intaasoo dhan kelimada Rabbi abbaa faa'iideynaysa. Marka adigu qof waxaa tahay miskiinaha tahay oo la abuuray, qof waxaa tahay miskiinah oo la leeyahay, qof waxaa tahay miskiinah oo la irsaaqahayo. Maamulkaaga xagga Rabbi subxana wa tacala ayuu jiraa. Marka Rabbulcaalamiin ayaa mahad iska leh, ayaa ammaan iska leh. Wuxuu ku ammaanan yahay sifaadkiisa uu leeyahay, wuxuu ku ammaanan yahay wanaagga iyo ixsaanka uu noo sameeyey ayuu ku ammaanan yahay, wuxuu ku ammaanan yahay nicmada jiritaanka kownkan lagu keenay oo maantee noloshaada oo dhan waxaa qabanaysid jiritaankaa waardiyeynaysaa. Noloshaadoo dhan waxay ku meeraysanaysaa in nafta la waardiyeeyo oo nafta loo shaqeeyo oo waxay u baahan tahay loo raadiyo, waxa dhibi laga waardiyeeyo. Marka jiritaankaa waardiyeynaysid oo naftaadu ku wareeganayso oo shaqo kale aadan qabanayn, jiritaankaas waa nicmo Xagga Allah subxana wa tacaala lagaa siiye weeye. Marka Allah rabbulcaalamiinka ah ayaa ku mahadinaysaa. Inuu rabbulcaalamiin yahana waa laguu sheegaya, waa lagu barayaa. Alraxmaan araxiim, Allaha naxariista waasicaa leh oo nicmadiisa aan la koobi karin, oo wax muuqda iyo waxaan muuqanba iska leh, ee tirada ka badatay, oo insaanku ka faa'iidaysanayo iyo xayawaanka iyo dhammaan makhluuqaadku ay ka faa'iidaysanayaan, oo adduunka taalla oo aakhiro jirta. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa idinku sugan oo nicmo ah waxay noqotoba xagga Allay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Adigu isfiiri, imisaa tahay? Qiimahaaga waa imisa? Imisa jihaaz ama imisa qalab ayaa lagugu rakibay, wax muuqda iyo waxaan muuqanba, oo mid kasta qiimihiisa iyo saamayntiisa aan la qiyaasi karin? Naxariistaas ballaa Allah bixin subxaana wa tacaala ayaa lagu barayaa. Maaliki yowmi ddiin, waxaa lagu barayaa inuu yahay Allaha iska leh oo meliga ah oo boqorka ah maalinta loo yaqaano yowmuddiin, yowmuljazaa. Allaha iskale weeye. Macnuhu waxaa weeye, hadda maantay yowmuddiin ma joogtid, maantay yowmulcamal baa joogtaa, yowmulibtilaa baa joogtaa. Shaqaa kuu taalla, waajibaad baa ku sugahaya, xaaraan baa ka leexanaysaa, noloshaada ayaa maamulanaysaa, waa imtixaanan tahay. Marka waxaa lagu barayaa yowmuddiin waa imaan doonaa, laakiin hadda yowmulcamal baa joogtaa, aan ka faa'iidayso wakhtiga. Yowmuddiin, yowmuljazaa ayaana sugahaya. Kownkaanu geeddi weeye, geeddi baa la wada yahay. Waa la dhimanayaa, waxbaa dhalanaya, waxbaa dhimanaya, waa la socon. Xaggee loo socdaa? Maalin baa ballan la leeyahay, ballanka maalinta qiyaame oo dhammaan la xaadiri doono, oo malaa'igtu imaanayso, oo insaanku imaanayo, oo jinnigu imaanayo, oo xayawaanaadku imaanayaan, lasoo xaadirayo. Maalinta noocaasa Allaha iska leh oo boqorkeeda ah ayaa lagu barahayaa. Hadday saas tahay marka, oo naftaada aa baratay waxa aad tahay, Khaaliqa subxaana wa tacaala wuxuu yahay aa baratay, hadda markaas go'aan baa qaadanaysa. Go'aankaasoo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa qaadanaysaa. Waa go'aan adag oo qiimo leh oo culus. Waa caqiidadii, waa tawxiidkii ayaa iclaaminaysaa. Tawxiidkaasuna tawxiid ku dhisan malo iyo mala'waal ma ahane, cilmibuu ku dhisan yahay. Asbaabta la sheegay iyo sifaadka la sheegay buu ku dhisan yahay. Marka waa caqiido cilmi ku dhisan, waa caqiido iyo tawxiid sababaysan. Markaale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Allah subxana wa tacaala waxa uu yahay iyo waxa uu kuu galay iyo cadamadiisa ayaa lagu soo baray. Adigu waxaa tahaa lagu soo baray, adduunkan wuxuu yahaa lagu baray, aakhiro inay imaanaysaa lagu baray. Hadday saas tahay marka go'aankan baa qaadanaysaa. Marka go'aanka tawxiidku go'aan iska dheh ama kudayasho amaahane, waa go'aan cilmi ku dhisan, caqli ku dhisan, mantiq ku dhisan oo sababaysan weeye. Go'aanka asaga ahi waa caqiidada tawxiidka weeye oo si kale laga dhigayo ama si kale loo cabiray. Waana go'aan loo baahan yahay in nolosheennoo dhan aan ku salayno, nooc kasta ay tahay, hadday tahay siyaaso, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho. Waa in asaaska nolosheennu ahaadaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada lagaa rabaa, addoon daciifaha tahay, kaalmana waa kuu furan tahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa kaalmaysanaysaa, asagaad maara weydiisanaysa inuu kuu kaalmeeyo. Waa go'aan adag, laakiin bani aadam baa tahay. Marka go'aanku ka noqosho ma laha, laakiin bani aadamka dacfigiisa iyo tabartiisana tixgelin bay leedahay. Allah subxana wa tacala markii suurat Albaqara uu soo khatimahayey, nabigeenna sala Allahu alay slam saxaabadiisa wuxuu ku ammaanay inay go'aan qaateen, inay rumeeyeen wixii loo sheegay o dhan, inay rumeeyeen. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu, waxay yidhaaheen, samicnaa wa atacnaa bay yidhaaheen. Wax badan baa la soo sheegay. Suuratulbaqara ayaa sii dhammaanaysa, ee 280 ayadoo ka badan ayaa la soo akhriyey. Kulli waa la rumeeyey, waa qaadannay, waan yeelnay, samicnaa wa atacnaaba baan nidhi. Go'aankaas nebiga sal sl uu qaatay iyo saxaabadiisu waa go'aanka qof kasta muslim looga baahan yahay wey. Baab kale kuma furna. Haddaad islaamnimo rabtid, haddaad tawxiid rabtid, waa inaad tidhaahaa samicnaa wa atacnaa.
Wax kastoo xagga Alla ka yimid subxaana wa tacaala waan yeelnay, waana aqbalnay. Wixii khabar ah oo Qur'aanku uu sheegay ama Nebiguna sal sl uu sheegay, khabarkaasi waa rumayn. Wixii amar ah oo xagga Alla ka yimid subxaana wa tacaala ama Nebiga sal sl uu noo sheegay, ayaduna waa addeecid weeye. Go'aankaas wax ka hooseeya lagaa yeeli maayo. Go'aankaa wax ka hooseeya islaamnimadu iyo iimaannimadu ku ansixi mayso. Waxaa loo yaqaanaa al-iimaan almujmal baa la yidhaahaa. Iimaanka ishuwan weeye oo diinta lagu soo galo, oo khabar dhan baan rumey, wax kasta oo lay amray baan yeelay, wax kastoo la ii sheegana waan rumeeyey. Halkaasay ka bilaabataa diintu. Laakiin maxaa kuu weheliya? Waxaa kuu weheliya gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahu dembi dhaafkaagaan rabnaa oo aan weydiisanaynaa baa kuu wehelisa. Tabartaa sheeganaysaa, xoogaa dacfi baa sheeganaysaa, waa tixgelinteeda, toobad baa kuu furan, laakiin go'aanka labalabaciisa lagaa yeeli maayo. Samicnaa wa adacnaa labalabac lama gelin karo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin labalabac lagaa yeeli maayo. Laakiin waxaa kuu furan gufraanaka, toobadkeen iyo dembidhaaf ayaa kuu furan, laakiin go'aanku inuu cad yahay la rabaa. Caqiidada ayada ah in diinta lagu saleeyaa loo baahan yahay, in Qur'aankeenna iyo faatixada ugu yaraan aan fahmna loo baahan yahay. Imisaan ku bixinnaa in aan samayno ama aan kasbanno yacnii xirfad ama shaqo lagu shaqaysto? Imisaa la daba joogaa? Maxaa dugsi hoosaa, maxaa dugsi dhexaa, maxaa mid sare ah, maxaa jaamacad ah, maxaa master ah, maxaa fulaan fulaan? Waxaas dhan waxaa weeyaan waxa lagu shaqaysta la raadinaya. Faatixada inaan fahmno maxaan gelinay? Tafsiirka Qur'aanka inaan fahmno waqti maxaan siinay? Kharash meeqaa la geliyey? Marka ficilkiiyo kuu dhiman, camalkiiyo noo dhiman, cilmigii baan la bilaabinba, fahamkii baan la bilaabin. Marka diinta fahamkeeda, muraadka Ilahi subxana wataala uu kaa leeyahay, waxaa lagaa rabo oo xagga Alle lagaa sugahayo inaad baratid waa waajib wey, waa lagaa sugahayaa. Marka waajibaadkii diiniga ahaa fahamkeeda iyo cilmigeeda in waqti la geliyo ayaa loo baahan yahay. Kadib markaa waxaa odhanaysa ihdina siraada almustaqiim. Allah subxana wa tacaala ayaa weydiisanaysaa go'aanka asaga ah oo aad qaadatay. Go'aan adag weeye. Naftaa diidan, shaydaan baa diidan, gaalaa diidan, saaxiib xun baa diidan, go'aankaas dad badan baa diidan oo ka hor imaanaya. Marka Allah subxana wa tacaala inuu kuu kaalmayaa weydiisanaysaa. Waxaa weydiisanaysaa hidaaya oo macnaheedu yahay waxbaa kuu bilaabane in laguu dhammaystiro, oo macnaheedu yahay waddaa haysaaye in lagugu sugo oo lagu siyaadiyo. Hidaayadu wax dhammaada ma aha. Hidaayadu darsi laga aflaxo maaragta laga qalin jabiyo ma aha. Hidaayadu waa darajo aan dhammaanin oo iska soconaya weeye. Oo maxaa yeelay wax kastoo aad samaynaysid, waxa qalbigaaga soo gelaya sax iyo khaladkooda hidaaya u baahan tahay. Waxaa ku hadlaysid sax iyo khaladkooda hidaaya u baahan tahay. Waxaad samaynaysid sax iyo khaladkooda hidaaya u baahan tahay. Noloshaada oo dhan waxaad samaynaysid oo yar ama weyn ama muuqdo ama qarsoon hidaaya u baahan tahay. Marka hidaayadu wax fudud ma aha, wax dhammaadana ma aha. Waddada mustaqiimka ah oo aad doonaysid in lagugu hanuuniyaa, waddo hadda la jeexayo oo hadda qardajeexa ma ahane, waddo horay loo maray weeye. Waa waddo abtiris leh, waa waddo dad maray leh oo looga dambeeyo oo looga dayanayo. Siraada aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waasaalixiin. Waddadaa marka waddo hadda qardajeex ah ma ahane, waddo nasab leh oo abtiris leh weeyaan. Waddadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waddadii ay saxaabadu mareen, waddadii salafu saalixiin ay mareen weeye. Bimacnaa diintaanu waa diin ku dhisan wixii la soo gaaray, waa diin ku dhisan daliilka, waa diin ku dhisan waddadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waa diin ku dhisan asalafu saalixiin maxay fahmeen, maxay soo gudbiyeen. Diin hadda la mal awaalayo ama hadda la farsamaynayo maaha. Waa diin ku dhisan hebel baa noo sheegay, hebel buu ka wariyey, Nebiga sal ly slam baa yidhi sidaas, aayad qur'aan ah iyo xadiis Nebi sala Allahu caleyh wasalam iyo aqwaashii asalafu saalixiin. Hadday dhacda marka in diintan Abtiriskiisa la jaro oo la isku dayo in laga boodo saxaabada ama axaadiista la inkiro ama fahamkii salafka laga boodo, diinta markaas madaxa laga jarahaya. Diintaani haddii salafu saalixiin laga saaro, laga jaro, diintan haddii saxaabada laga jaro, diintan oo salafka laga jaray waa iyadoo saxaabada laga jaray. Diintan oo saxaaba laga jarana waa nebi la'aan weeye. Diintan oo nebi la'aan ahna waa ilaah la'aan weeye. Halkaasaa loo socdaa. Marka dadka maaragtay axaadiista duraya nebigu sala Allahu aleyh wasalam oo Qur'aan keliyahan yeelayna odhanaya, dadka waddadii salafku marayn iyo sidii diinta u fahmeen diidaya, dadkaasi meesha ay noo wadaan waa diin la'aan weeye, waa tawxiid la'aan. Marka siraat almustaqiim waa midkaas weeye. Waxaa ka soo horjeeda laba qolo: almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo lagu fasiray inay Yahuudda yihiin. Yahuuddu maxay sameeyeen? Maxay ku caanbaxeen? Waxay ku caanbaxeen inay wax og yihiin, in nebiyaal loo soo diray haddana ay nebiyaashii beeniyeen, bal ay qaar dileen, ay diintii taxriifiyeen baa lagu yaqaanaa. Waxbay og yihiin laakiin ma yeelaan. Waxbay og yihiin laakiin waa hareer marayaan. Waa dad niyad xun weeye, waa dad ujeeddo guracan leh, waa dad ujeeddadooda wax kasta u marahaya weeye. Markaasaa loo carooday kuwa noocaasa. Marka in laga leexdaa loo baahay waddadooda oo maxaanku la iska ilaaliyo. Waxay ku caanbaxeen in ay macruufka isfarin, munkarna iska reebin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ku caanbaxeen in aan la samayn cadaalad, in qofka miskiinka ah dusha laga fuulo, in qofka awoodda leh laga boqo oo wuxuusan lahayn la siiyo, wixii ku waajibana laga musuq maasuqo. Siduu xadiidku ahaa, kuwii idinka horrey waxaa halaagay haddii qof awood leh oo magac leh uu waxado way iska dayn jireen, haddii qof miskiina waxadana gacantaa loo goyn jiray. Ugu dambayn markii diinta ay lumiyeen oo risaaladii ay xambaari waayeen, risaaladii marka waa laga wareejiyey. Ummaddan baa lasoo maaragtay baa la soo saaray, Nabigeena sal ly slam baa la soo diray. Ayagana waxaa lagu dhiftay tiim bare khatar ah oo ah mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Halkaasaa lagu macsalaameeyey, waa u dhammaatay, maxaa yeelay mas-uuliyaddii bay qaadi waayeen. Marka ummaddan baa la doortay. Waxaa lagu doortay waa ummad cadaalad leh. Nabigeena sal ll sl asigii yidhi haddii ay Faaduma waxaddo gacantan ka goyn lahaa, qof kaleba iska daayay. Ummaddan waxaa weeye ummad lagu yaqaano inay macruufka isfarto, munkar iska reebto. Kuwa kale waxaa weeyaan kuwa loo yaqaano addaaliin oo kuwa baadiyaysan ah oo lagu fasiray kuwa kirishtaanka ah. Waxun bay dadaalayaan. Maxaa kana isdhisan? Maxaa baadariyaal carrada dhooban? Maxaa dumar maxaan ku waraahaa maaragtay raahibaad carrada dhooban? Guurkaa laga tegayaa baa lu leeyahay, maaragtay raaxaysan maynay ku leeyihiin, shaqo badan bay hayaan. Maxaa tukashaa? Maxaa gambaleel garaaca? Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Maxaa yeelay waa camal aan cilmi lahayn, waa camal aan waddadii saxda aan haynin, wax ka jiraa ma jiraan. Marka Yuhuudduna waa cilmi camal la'aana, kiristaankuna waa camal cilmi la'aana, ummaddaanuna waa cilmi iyo camal wada socda weeye. Ummaddaana waa xaqa ay yaqaanaan kuna camalfalahayaan. Taasaa loo baahan yahay. Marka haddii aadan saas yeelin oo waddada aadan toosan aadan qaadin, waxaa dhacaysa marka in ummadda ay dullowdo. Ummaddan cadaalad baa laga rabaa. Ummaddan waxaa laga rabaa in waddadii ammaanada ay qaaddo. Laakiin haddii laga leexdo, salaadiina aan leenahay Ilaahu naga ilaali waddada maqduuba calayhim, waxaan kaa maangalay waddada daalliin, hadhowna gaalo loo kala dhuumanayo. Marka yani goormaan run sheegaynaa? Ma marka aan cawdubillaysanayno oo maqduubi calayhim iyo daalliin aan ka cararayno aan tukanayno baan run sheegaynaa, mase marka gaalada loo kala dhuumanayo run sheegaynaa? Ma waxaan run sheegaynaa marka aan tukanayno, mase marka aan soo waaridayno ama soo qalindaarayno dhaqanka gaalada iyo kaljarkooda la keenhayo?
Qof tukanaya oo maqduub calayhim ka cudubilaysanaya, addaaliinna ka cudubilaysanaya, ayaa dhaqan gaalo keenahaya. Markaan tukanayno miyaan run sheegaynaa, mase marka aan ummaddeenna ku qarqinayno mukhadiraadka iyo qaadka iyo khamriga iyo maandooriyaha? Qofka nooca muslimka ah oo faatixada yaqaana, faatixada akhrinhaya, haddana waddadii Yahuudda haya, waddadii kirishtaanka haya, qofkaasi faatixadiisa dib ha ugu noqdaan leenahay. Intaan qur-aan kale la gaarinba faatixadii baaban kala bixi la'nahay, oo waxay nafaraysay iyo waxay naga reebaysaba aan yeeli la'nahay. Ugu dambeyn waxaa loo baahanya inaan fahamno markaan tukanayno Allah subxaana wa tacaala baan la munaajoonaynaa, faatixadaan akhrinaynaa, faatixada macnaheeda dul istaag. Waa inaa ogaataa Rabbulcaalamiin inuu kuu jawaabahayo oo faatixada uu kaaga jawaabahayo, sida xadiidkan uu Muslim warinayo inuu saas uu leeyahay: qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu leeyahay: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, waxaan salaada u qaybiyey aniga iyo addoonkayga dhexdeenna u qaybiyey nisfayn, laba qaybood. Salaada faatixada waa qaybsan tahay, waxna waa xaggaaga, waxna waa xagga Alle subxaana wa tacaala. Fa idaa qaala alcabdu, hadduu yidhaaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu yidhaho addoonka, qaala Allahu, ilahi wuxuu odhanayaa: xamadanii cabdii, addoonkaygu waa i mahdiyey, waa i ammaanay. Wa idaa qaala, hadduu yidhaho addoonkii alraxmaan araxiim, qaala Allah ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i faalleeyey ama waa i ammaanay. Wa idaa qaala, hadduu yidhaho addoonkii maaliki yowmiddiin, qaala Allahu tacaala majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay. Wa idaa qaala, hadduu yidhaho addoonkii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allah haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Middaan ani addoonkayga naga dhaxaysaa, halkaasaan ku ballansannahay. Ballankeennu waxaa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeye. Haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu i weydiistuu leeyahay mar hadduu go'aankaas uu gaaray. Marka saas baa loo kala qaybiyey. Wa idaa qaala, hadduu yidhah ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala adaalin, qaala Allah hada licabdii walicabdii maa sa'al.